Waa ninka deeqsinimo leh, waa ninka isma lihi diblomaasi Soomaaliyeed ama reer Somaliland oo nool oo maanta siyaasiyan Cabdiraxmaan ahayn baa jira oo ummadda wax ka keeni karaya caalamka. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war ninkaasi samirkeedii buu leeyahy, diblomaasiyadeedii buu leeyahy, dulqaadkeedii buu leeyahy, deeqsinimadii buu leeyahy. 30 sannadoodba hadday reer tahayna sugayay. Ninka diidani waa ninun cunfi iyo qabyaalad iyo xumaan iyo cillad fog ku jirto, aan shaksiyad u diidin. Qof shaksi loo diida maaha. Waa ninka ugu mudan ee Somaliland maanta nabadgelyay u baahanta, nabadgelye ka dhalin karaa. Isaaqna maanta waa kaa mideeyey intii ugu badnayd, Waddani bay isugu timi. Qof kasta oo lexejelo ka lahaa Somaliland maanta guriga Cabdiraxmaan buu fadhiya. Waxaan aaminsanay ninna wuxuu ku shaqaynayaa divide and rule. Isaaq qaybi, markaad Isaaq qaybisa, Dhulbaantana wuu eryaday, Warsangeli wuu eryaday, Samaro wuu hanjabayaa, Isaaqna wuu qaybiyey. Waa divide and rule ayuu ku shaqaynayaa. Ninna midnimuu wax ku doonaya. Waxaan aaminsanayaa xalka aad i weydiisay ayay wuxuu ku jiraa taladii salaadiinta Habar Jeclo ay dalkan keeneen ee doorashada ah.
Haye.
Waayo doorashadani ina Biixi ma keenin, mucaaradna ma keenin, golayaalla ma keenin, Habar Jeclaa keentay, salaadiin baa keentay.
Ah,
Ehelul caqli bay ahaayeen. Waxay arkeen dalkani halku ka dhacay iyo halku sii socdo.
waa
Waxaan hubaa haddaanay maalintaa waraaqaha la iman layn, Hargeysa maanta nabad may ahaateen, lamana wada joogeen.
waa gartay. Ah,
Muusena madaxweyne kama sheegteen, kama dhex sheegteen, xabad baa ka socon lahayd. Aqoon baanu leeyahay, mujaahid raggii dalka soo xoreeyey baan ka mid ahay, raggii ku soo dagaalamay dalkan baan ahay. Dagaal wuxuu yahay baan garanayaa, siday u dhici lahayd way ii muuqataa haddaan waraaqahaas iman lahayd. Waxaan aaminsanay xalka aad i weydiisay wuxuu ku jiraa in Waddani la taageero, in doorashadaasi qabsoonto, in ciddii hesho loogu hambaliyeeyo, in dalkan inta tagtay ee la eryaday la raadiyo.
ah,
Intaasay ku jirtaa. Ceeri Gaabo oo dad badani ka hadlayaan, Ceeri Gaabo dagaalkeeda cid baa wadda, waa shuqa shuqayn.
ah.
Boorama shuqa shuqayn baa laga wadaa, Ceeri Gaabo shuqa shuqayn baa laga wadaa. Dalkiina xuduudkiisii labadii reer ee degaanka ku ahaa baa lagaga yimi oo lagaga soo cararay. Garxajisna Ceeri Gaabo iyo intaasuu fadhiyaa ilaalinaya, Habar Jecna ilaa iyo Eelafweyn iyo Qorlugu ayay taxan tahay. Dalkii inta dagaal la geliyey laga baaqan karayey ayaa reerihii deganaa lagaga yimi. Muuse waa kaa maantana inuu Hargeysa intuu dagaal inagu geliyo, inagu Isaaq ku dhex dilo, dabeedna uu ka cararo dabadda qabtaa buu doonaya. Xaqiiqadu waxa weeye doorashadaasi waa tii Somaliland ama ku dhismi lahayd ama ku dhammaan lahayd. 13-ka Noofembar ama Somaliland waxay noqonaysaa the end of Somaliland, ama waxay noqonaysaa Somaliland cusub oo waxaan ku uri dub u dhalata, oo waxaan ku uri dadka iyo dalkuba ku midoobo, oo inta inaga maqan lagu helo ayay noqon doontaa. Marka xalku waa kaa, walaalayay, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much, Yusuf. Waxaan doonayaa in dabayl dabal dabal dabayl.
Ayeeyo.
Yeah, aad baan ku salaamaya dabayl iyo what?
Dabeel iyo duufaan. Eyo waa presidential.
Aad baan ku salaamayaa.
Eyo qaali, aad iyo aad baan kuu salaamay. Eyo, waxaan rabay inaan su'aal dadkan aan weydiiyo kowdhi.
Soo daa.
Somaliland iyo Muuse keebaa weyn? Dadkani waxay isku khaldayaan patriotism iyo wadanimadii iyo wax kale inaanan garanayn. Marka ummaddan waxaan rabnaa inaan weydiino Somaliland iyo Muuse keebaa weyn?
The Somaliland baa weyn. Is that a question?
Yes.
That's not a good question. Great question. Su-aasha
May su'aalkaas eeg, su'aashu sili maaha, sili maaha, waa in looga jawaabaa.
Waay.
Wareedhe dabaylo, magacaaga way yar adagayay, laakiin aan kaaga jawaabay inaad riina anaa kaaga jawaabay. Dhegeyso, waa su'aal wanaagsan, ma xuma. Mar hadday aragtida ka soo muto ay ka soo mataqaana ka soo dhacday, waa qasab in lagaga jawaabaa ayeeyo.
Yeah.
Waa in looga jawaabaa.
Uga jawaab. Waay. Raalli ahow dabaylo.
Wareedhe, horta Somaliland iyo Muuse haddii kafad la saaro wado, waa shaksi iyo wadan dhan oo ummad iyo shaksi weeyi. Kowdhe, hadduu ninku darawal gaadhiga wadi kari waayo, giyaar iyo buur kula jiidho, dee weyn laga bedela, darawalka loo dhiiba, soo maha?
Ah,
Waa simply, is that simple? Kowdhe, anigu maanta ayay waxaan doonaya la hadlo.
haya.
Anigu dee eeg, haddaan imaan Waddani baan taageersanahay, macna ay badan ii samayn mayso, laakiin waxaan la hadlayaa dad badan oo ku jira gruupkan oon Waddani taageersanayn inaan qanciyo.
Aad iyo aad. U qanci.
Waxna u sheego.
Sax.
Caliko Saleebaan or ma kiiba ku sheegay Cali Saleebaan Bile waa nin aad buu u hadlay runtii, dhibaatana waa ka sheekeeyey, xalkana waxbuu ka taabtay. Anigu se waxaan idii taaganahay, niman yahow, ma jecli magacaygu.
Ah, Haye.
Ma maqlaysaan? Magacaygu maaha magacan.
Xoogaalla waanahay, wax badanna waa idin ogahay.
Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo ummadda ku nool teeba, Somaliland iyo Muuse Biixi.
Wallaahina Dee Somaliland Muuse Biixi.
Somaliland iyo ummadda ku nool iyo Muuse Biixi teebaa weyn?
Dee adigu kafad wada saar, dee kafad wada saar, kafadaa ku sheegaysay.
Waa hagaag. Haddaba halkaa lagu qabo dadkoo dhami si ay mar dad ereyga ka jawaabtay Caashana C iyo Yuusuf oo in badan na sugayay G36 may hadal weli.
Waxa Waan ogolay, Waay.
Caashaay, maanta dhan waad joogtay, waad nala socotay baan u malaynaya, topiga waad la socotay ama Yuusuf alu Yuusuf iyo dee Caasha.
Aniga hadda markaan idiin soo galay aan la qabsaday, iga hormari.
Waa Yuusufo, qaado.
Ma su-aashaasaan ka jawaab mise hadal kalaan ka hadla?
Hadalka dee waa waqtigaagii, waa timekaagii, adiga G36 midna muu hadale, hadalka halkaa ka qaado, su-aashana ka jawaab.
Horta su-aasha haddii aan ka jawaabo, dee waa ka jawaabteen intiinuba. Muuse anigu waxaan aaminsanahay inuu qarannimadii Somaliland cidda kusoo duushay ee qarandumiska inuu Muuse yahay.
Haye.
Dadka halkan ku jira 200 ku dhowna waan u caddaynaya.
Haye, inuu Majeerteen iyo lacag u qaybiyo yidhahdo Somaliland kusoo duula, maxaq baa isagoo inuu kii jebiyey?
Ma inaad Inaad taaba mid ka sokaysaa jirta. Taasoo anigu caddaynteeda kolley ma hayo aakhirana, laakiin caddayn baan hayaa rasmiya.
Kayaga ma rabnee, waxaan rabnaa wixii jira ee hawle. Miyaad horta kow shuruud baan ku weydiinaynaa. Hawle, miyaad diidan tahay dad gabooyaha la dhaqmo, isla guursado, la dhigbaxa oo ilaa maanta takooran oo shalay oo ugu dambaystay Mustafa Cashar oo booqanayay oo ku dhahayeen takoorka naga qaad, miyaad diidan tahay?
Abwaan, adigu isballaari qasriga Ballaari abwaan, adigu isballaari qasriga ballaari.
La ballaarin kari waa qolka cillad baa ku dhacday, meeshii afrigestayd baa dhuntay ya.
Fiiri horta, dadkan gabooyaha la yidhaaho de waa la garanayaa, waa niman Hawiye ah oo Maxamed Gorgaarto ah weye, waa dad la yaqaana wey.
In adeer ma ahane, dadkaasi waa ummado fara badane. Dhegeyso su-aasha horta intaada boqor werir meel kale aadan aadin. Horta hawle cidda ay la dhigbaxaan iyo cidda ay kala guursadaan iyo inay reeraha la takooray ay yihiin, arrintaa muran baad ka qabtaa marka koobaad horta, si aanu bal u ogaano in waxa lagaala hadli karaya in kale.
Dee aan kuu jawaaba marka, fiiri.
Waaba su'aal lahaa, iga jawaab.
Waan kaaga jawaabaya, dee dhegeyso horta dee. Fiiri, Nimankan Jijiga degan oo howlaha la yidhaahdo waa niman reer Maxamuuda oo Qaasin Maxamuud ah wey.
Ah, hay. No, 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 ii kaadi, no, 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 inaad ii kaadi, inaad maya, hay qasbin, hay qasbin. Ani su-aashan ku weydiiye waxaa maaha cidda yihiin kumaana weydiinin. Kow baan ku idhi inay dad takooran yihiin oo aan laga guursanin oo aan la isgeyin oo Cabdi Maxamuud Cumar shalay xaflad uu u dhigtay oo yidhi Soomaali baa laidinku dhex darayaa, oo Ciise dood ka keenoo dheheen markii hore isku imanayeen qaar baa annaga ahaa, dhalashadooda iyo qaabka u lumeen iyo waxaa, miyaad diidan tahay reerka hawla ah in ummad dhibaataysan oo aan laga guursanin oo ilaa iyo maanta takooran ay yihiin oo ago one week Mustafa Cagjar oo booqday oo ku dheheen Cabdi Maxamed Cumar baa mar isku wax noo dhaqdhaqaajiyey, isku dayey inuu ummadda nagu dhex daro, arrintii barti bay taagan tahay, qafladan waa naga derbigan waa la jabin laayahay. Arrintaa kow miyaad diidan tahay?
Ow, haddaan kaaga jawaabo, fiiri, nimankan inay nimankaas ay isla dhiigbaxayeen oo qayb ka mid ay iska tirsanayeen, waa taas, waa wax jira weeye. Laakiinse waxaan eegaynaa asal ahaan. Fiiri horta, hadalka moogta inuu cad yahay baa wacan. Asal ahaan iyay ku abtirsadaan, fiiri baan ka hadlaynaa anagu, laakiinse dhiigbax iyo waxaas iyo waa xirfad
Waayahay. Laakiin cidda ay maanta la dhiigbaxaan, cidda ay maanta la dhiigbaxaan iyo abtirku waa kala duwan yihiin baad leedahay, iyo cidda ay maanta ka tirsan yihiin.
way kala duwan Way kala duwan yihiin haa, iyo abtirku way kala duwan yihiin.
Annaga Marka waa yahaye nin takooran oy Soomaaliba takoortay, annaga daaroodnima nagu hogaamin karaa? Arkaatay, arkaatay, arkaatay.
Aan kaaga jawaabo, dhegeyso, anaan kaaga jawaabaya. Fiiri, ninka hadda aad ka sheekaynayso oo Siciid laba nin soo ma?
Haa.
Dee Siciid laba nin
Ninkan xoog leeyahay, weligiin aan Majeerteen arag.
Horta ii kaadi dee. Siciid laba nin dee waa nin Axmed Qaasin aweeye, waa nimankii Walwaal iyo
Intaan la soo gelin hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkiiba xoollay ku takoorane, ma nin dadkiisi takooran yihiin baa annaga nagu hogaamin kara? Annagoo marka laandheeraa waayahay. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye nin dadkiisi takooran yihiin arkaatay, arkaatay, arkaatay.
Sidee anaga noogu hogaamin karaa marka waayahay?
Ma horta u kaadi ba niyo, anu shaqaaba ii taalla berri, u kaadi niyo. Anu horta Majeerteen uma jeedo, laakiin wallaahi billaahi tallaahi anigoon cidna u tuumba raacayn, waxaan berri idiin soo duubayaa oon idiin ballan qaadayaa hilib la qala hadday noqoto, maxaa la odhan jiray, hadday noqoto gabooyanimo.
Waxaan rabaa inaad Majeerteen meeshay iska galaan xitaa soo wareysay.
Waa banoo kala horta niyo. Horta u kaadi, horta u kaadi horta niyo. Horta u kaadi bal, shaqo kale baanu qaban maimkaan seexanay, waan idinka sii degayaa, hoos baan usii dhacayaa. Dhegeysta nimanyow, hawle anu waxaan u aqaanaa Majeerteen uma aqaanaa, dad gabooyaan u aqaanaa, waana dad Jigjiga jooga, waana dad xoolaha qala, waa dad biraha tuma, waa dad maxaa loola jeeda kabaha tolo. Hadday imika kaba iga godo, inkastoon kabaha imika la toltolonba markay kaa dhamaadaan la tuuro loo dhiiban jiray berigii hore, imikana jooga.
Kala go Berri kab kala go isagoo hawl laanahay oo Majeerteen baa kaayo tuubayana noo keen.
May Inaan anu Majeerteen kama hadlayo.
Midgaan midguu dhalay waana weeriyeen.
Anu Majeerteen kama hadlay, anu hawlahaasaan ka hadlay, anu hawlaha berri anaa soo duubay.
Adu kaba haddaad mid kala goyso ma gadan kartid, mid kala go.
Maya, anu berri shaqo kaleba Anu shaqo kaleba soo qaban maayo berri, intaasaan soo qabanayaa.
Waa tuuraynaa, waa tuuraynaa.
Bye bye niyo, hoosna waan isii tegaya niyo.
War nimankan war ma duusha inadeer bal midsi.
Waa billahi tawfiiq. Waa dhamaad. Haye haye.
Inadeer ma duusha, anu waxaan ku dhihi lahaa qolada gabooyada waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad Soomaaliyeed, waa dadka halganka ogaadeen inay ka qayb qaatay. Yaan la soo qaadin, wixii kale isaysiin waa yeelkeeda.
Haddee inaadeer dhib wuxuu ka taagan yahay Majeerteen baa nale. Ninkaas bay waxayna leeyihiin Daarood buu kula yahay, ma duushaa baan u dilaynaa, u daba ordaynaa.
Maya, ninkaa ka Gabooyuhu waa dad
Ani midgaan ma dhuuqi karaan. Dhegayso, ma Daarood waxaad aragtay? Iikaadi, iikaadi, ma Daarood waxaad aragtay?